Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdifataax Abubakar Nuur, Injineer Geesey, oo maadada researchiga nii dhigaya. Researchiga chapter 1 waxaa ku qaadanaya introduction to research. Ardayga waxaa laga rabaa coursekan inuu fahmo basic skills ee researchiga. Waxaa kaloo laga rabaa qualitative, quantitative research waxa la dhahaa inuu fahmo. Waxaa kaloo laga rabaa inuu ardayga qori karo dissertation ama thesiska inuu qori karo markuu dhammeeyo coursekan. Waxaa kaloo ardayga laga baahan yahay inuu soo diyaarin karo elementary research, basic research inuu diyaarin karo. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa inuu fahmo theory ahaan research muxuu yahay, practical ahaan inuu diyaarin karo. Research theory marka la waa definitionkiisa wixiisa weeyaan, practical sida buug uu qori lahaa ayaa ardayga looga baahan yahay. Anagoo dhan waxaan leenahay qaab oo su'aal weydiina, su'aal isweydiino, su'aashaas oo iska weydiinayno shay aanan la garanayn. Su'aashaas isweydiinaysaa waxa waaye is mother of knowledge waaye, cilmiga hooyadooda, waana researchiga uu qofka uu baranayo. Researchiga waa wax daahsoon oo daaha ka qaadneen oo taasoo qofku ku soo saarayo shay aanan la garanaynin. Shay la garanayo ayuu tools la garanayo isticmaalayo, wuxuu ka soo saaraa shay aan la garanayn ayuu kusoo saaraa, kadib wuxuu ka dhigaa shay la garanayo. Kaduudiyo baaraysaa, waxaad soo saaraysaa kaduudiyo wax lagu waxa keena iyo sida lagu xalin karo. Researchiga waxaa la dhahaa waa labo erey isku imaaday, re iyo search. Re-da waxa waaye again and again, baar baar waaye, laba mara baaraysaa iyo saddex mar, afar mar, mar walba in la baari karo. Researchiga waxaa lagu yaqaanaa shayga haddii mar walba la baari karo waa research. Then re waa again and again, mar kasta baar. Searchna waa baaritaankii caadiga ah. Marka research mar kasta baar. Primary research iyo secondary research kala jiro. Primary research waxa qofka markuu asaga aas aaso shayga uu soo saaro wixii problemka xalkiisa. Secondarygna waxa waaye wax hore loo soo saaray, markuu qofka baaraayo oo kasoo dhex saaraayo meelaha uu qofkan ka tagay, kadibna buuxinayo. Badanaa ardayda degreega waxay diyaariyaan secondary research waayo. Marka waxaa lagu baahan yahay inay helaan primary research uu qof hore mawduucan aad diyaarinayso hore uu soo qoray inaad heshid waa khasab. Badanaa masterkan ayagana waxay diyaariyaan secondary, qaar way jiraan jaamacado oo primary diyaariyaan. Marka researchiga wax waaye activity oo academic ah oo cilmiyeysan, aqooneysan. Dictionarygan Advanced Learner Dictionary wuxuu ku qeexay waa baaritaan oo si tartiiba taxadar leh loo baaraayo ama su'aal la iska weydiinayo, oo kadibna new facts ayaa la baari doonaa. Markaas waxaa laga baari doonaa fact cusub, yacni wax shay cusub waa la baara. Waxaa laga baaraa branch kastoo knowledge ah, business ahaado, ha ahaado IT ahaado, ha ahaado medicine ahaado, ayaa laga baaraya, cilmigaa laga baaraya. Marka shay aanan aqoonina wax la yaqaana laga dhigaya. Researchga waxay kaloo dhahaan waa process oo systematic oo loo report gareynayo adagoo la isticmaalayo methods ama questionnaire ahaado, yani su'aalo qofka inuu interview is ag fadhiisataan ama ina observation soo indhindhaysa ahaaw, kadibna outcome laga soo saarayo, research laga soo saaraya research lahaa. Researchiga wuxuu fiiriyaa solution ayuu problem u keenaa, meaningful question uu ka jawaabaa, wuxuu ka dhigaa qof su'aal wax la aqbali karo ayuu ka dhigaa. Non meaningful questionna su'aal laga jawaabi karin ayay tahay. Marka research waxa waaye is to find, waa in la helaa new knowledge, cilmi cusub oo lagu soo darsaayo adduunka. Tan kalena waa is to solve a problem, problem inuu xalin karo. Research marka definitionkiisa waxaa kusoo koobi kartaa is branch of knowledge, waa branch knowledge kamid ah ama process, waa hab ama systematic process, waa hab. Kadibna maxay waxaa ku dari doontaa to find a new knowledge or to solve a problem, inuu xalin karo qofka. Research wax waaye wax kastoo problem lagu xalin karo. Cashirka waa sii wadi doonaa insha Allah.